Arrinta macnihii aniga mar walba aan raba inaan ku celceliyo waxaa weeye arrintan, ma arkayse, macnihii qoomuluudnimada ah. Arrintaasi arrin sahlan maahan, arrinkaasi very very danger waay. General Bashiir Goobe haddaad u malaysid nin sahlan inuu yahay, ma sahlanee ogaada. Ninkaasi xildhibaano fara badan ayuu rakaato ku haystaa, niman iyo naagaba ah, guryo 10 ah ugu yaraan ayuu macnihii qaar taabsaday, macnihii uu dejiyaa, ma arkayse, magaalada Muqdisho kamerooyinuu ku xidhaa, qof isnuuxin kara male. Waxaa laga yaabaa qaar inuu baad ka qaado mushaarkooda bishii. Marka meeshaan xaaraan ayaa loo bareeray sidaan ogahay. Xaaraantana waxaa weeye rasuulka wuu noo diiday, ilaahaysaba ilaahay iyo rasuulka ilaahayna way noo diideen xaaraan inaan, ma arkayse, macnihii arsaaqad ka dhigano. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, macnihii walaalkaa isaga ah Sheekh Maxamuudna mashquul waaye sida aan rajaynayo. Walaalkii ugu dambeeyey jaaniskiisaan siinayna hadda, hadduu joogo, hadduusan jooginna wabilaahi tawfiiqaan leenahay. Maantay barnaamijkeena halkaas ayuu kusoo gabagaboobi doonaa. Walaalkaasi wuu joogaa, haye, macnihii mana maqashaa walaalkay oo maqal ma jiraa? Halow, halow.
Maqal waa jira malaadinow.
Haye, dhamayso.
Marka Soomaaliya Ilaahay hadduu ku edmaayo ma ogola. Haddii qofta runta lagu tixgeliyo, diinka lagu tixgeliyo, wax badanaa noo hagaagi lahay, qabiilka laiska dhaafo. Hadda waxaan joognaa qofka hadduu dulmi geysanayo qabiilaa lagu taageera, hadduu dad aflagaadeynayo qabiilaa lagu taageera, hadduu dad xasuuqayo qabiilaa lagu taageera. Islaamnimo waxa la yidhahdo meesha waa ka tagtay.
Waa ka xumahay walaalkaasi, macnihii qadka ayaa ka xun.
Kadaab.
Jaaniskiisa ugu dambeeyey waa siinay haddii qadka u wanaagsanaado, ma arkayse, mar kale haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Barnaamijka gabagabuu noo marayaa. Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku xaq leh, ma arkayse, macnihii sida safka uu yahay isagaan jaanis siinaynaa. Sheekh Maxamuudo, waa joogtaa stuudiya, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu
Ow, Sheekh Maxamuud waa ka go'ay. Bismillah, koolal kalaa soo garaacayaan malaynaya. Sheekh Maxamuud waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siino. Sheekh Maxamuud, telefoonka haddii sidii aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayo, wacalaykum salaam. Sidaadii ku soco mar walba aad hadlaysid.
Waan ku salaamay idaacadda SMC inta ku jirtana waan salaamay Soomaalida dhammaan dal iyo dibadba inta joogto.
Waay, Sheekh Maxamuud.
Idaacadda waa la dhamey, korneelka hadlay.
Sheekh Maxamuud, 8 daqiiqa ku siinay, jaaniskaaga waa 8 daqiiqo, waxaa rabta ka hadal.
Sayid Cabdiraxmaana hadlay. Okay. Ummadii dhan waa hadda wax walba waa laga hadlay. Waxaan leeyahay wadaadii dhimatay oo iyo gabdhihii la dilay, kolley waa iga faktay meeshii lagu dili, Kenya miya ma aqaan, saasaan u malaynayaa. Allah u naxariisto aan leeyahay.
Kenya.
Kuwii dilayne gacanta Allaha soo geliyo, iyagane gacanta Allaha soo geliyo, kuwii gacanta lagu dhiga Allaha ka dhigo. Amuuruhu waa iska dhibaato badan yihiinoo wax walba waa khasmeenoo waa kaasaa. Marka Soomaali waxaa looga baahan yahay dal iyo dibadbo in laysku duubsamo oo waddankan loo soo jeesto sidii loo badbaadin lahaa, layska dhaafo xiqdigan iyo balaayadan iyo qabiilkan iyo qurunkan, in layska dhaafo amay dantaynu tahay Soomaali. Saasaan dhihi lahaa aniga, war dantayna aan raacno. Meel walba isbahaysiyaa la samaynaya, waa la socotiin adduunyadii. Shiino, Ruush, allahuma salli calaa Maxamed, Hindiya waa kaasaa waxbay dhisanayaan, Waqooyi Kuuriya waa la Iiraan waa la isbahaysanaya. Dhinacan kale waa ogsoontiin Amerikaan iyo Orobo dhan waa taasa isbahaysanayso. Soomaali iska daa inay qolo isbahays la samaysatee, iyadiyaaba laga laayahay. Horta idinkii walaalooba, war walaalooba. Adduunyadii waa kaasa, dagaal saddexaada laga cabsanaya, masiibaa taagan, meel walbaba dhibaataa taagan, gaajaa taagan. Yurubkan aan joogno wallahi bila waa la dhaqaaqi laaya, waa la dhaqaaqi laaya. Dadna waxay leeyihiin dadkan Soomaaliya jooga hadda hebel Yurub oo jooga, saasoo jooga, saana lahaa. War Yurub hadda wax laguma haayo, wax lagu haaya ma laha. Waddankayna maanta dhibaato lee taagan iyo dagaal iyo baktiyaa taagan mooyaane, waddankayna barwaaqo ku dambaysaa. Soomaaliya Ilaah baa igu og, waddankayna barwaaqo ku dambaysaa. Waqti dhowaan ka yimid aniga sanad ka hor, ilaa Daafeed dhulkaasaan tegey. Marka waxa waaye waddankayna barwaaqo, dadka ammaanay laayihiin. Hadda Daafeed wax yar oo magangelyo ay heleenoo ammaan ay heleenoo wax laigaga sheegaya maalin walba, anaaba yaabanba farxadda ay dadka sheegayaan. War dadka hadday nabadgelyo helaan.
Dal iyo beled iyo baadiya haddii nabadgelyo la helo, war wadankayna, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Muqdisho waxaan arki jiray, Xamar waxaan arkay iyadoo bacaad ay iska tahay. Bacaadka hadaad masaka yar ku tuurtid, waa bacaadka carcad eh. Masaka yar haddaad ku tuurtid ama aad allahuma salli calaa Maxamed yaani aad ku daadisid, meel walbay fagta soo dhehaysi. Waa kana haddaad qaro mirihiis ku daadisid, fagow soo dhahay. Iska dhaaf baadiye ah dhoobeydaas, iska dhaafba oo caradeeda caro oo wax walba ku baxayaan. Marka Soomaaliyay waxaaba dhibaatee, maxaa laysku haystaa? Maxaan isku haysana? Dad waxaan nahay 100% muslime aan nahay, adduunyada lagu tiriyaa. Masar haddaad aragto nusoo nusaa kristaane, meesha intaasoo wadan shiico balaayo waxbaa isku qasqasan. Annaga laakiin manihi Soomaali haddaan nahay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, dad Ilaahay u nicmeynayaan nahay. Haddana nicmada Ilaahayna sii waa fahmi laanahay, ha waa fahmi laanahay. Ilaahayna naxariistiisa nicmadii uu ku siiyey markaad fahamtid, Ilaahay waa ku ziyaadina. Laakiin markaad fahmi weysid oo aad ka leexleexatid oo Ilaahay nicmadii uu ku gala aad inkirtid, waa lagaa iyadiyaa lagaa qaadaa oo balaayo masiibo ay ku helaysaa. Marka Soomaali haddaan nahay, nicmadii Ilaahay na siiyey ayaan ku kufrin, markaasaa waxaan loogugu bedelay. Ha lan shakartum la aziidanakum, yiri Ilaahay. War haddii aad ani lain shakartum la aziidanakum, war haddaad igu shukrisin igu xamdisaan, waa idin ziyaadinaya. Ha xamdigii shukrigu waxaa ka mid ah war Ilaahay nicmada uu ku siiyey, nicmatulislaam. Ilaahay yani nicmadaas markaad uga xamdito ugu shukrisid. Waxaa kale Soomaali isku wada af eh maanta Raxweyn. Hadda anigu Raxweyn uma dhalanin, dhulkeedana kuma dhaqmin, laakiin nin Raxweyn hadduu hadlo, nin Raxweyn oo may ku hadlo oo 100 kelmadood ku hadlo, Ilaah baan ku dhaartay anoo been sheegin, 70 kelmad waa fahma, 70-an ka fahma marka ugu yaraato. Maxaaba ii dhiman? Wax igaga dhiman malaha. Marka dad oo 100% saad isu af isugu luqadii maydii waa iswada fahmaynaa, waa kaasa. Marka dad inagoo noocaas eh ayaa haddana waa kaasa nasiib daradaas nagu dhacday. Nin baa ii warramay maalin, nin baa ii warramay oo reer Maaye ah. Wuxuu yidhi badda anagoo kalluumaysanayno doon saaranoo yiri ayaa korkeena helicopter yimid oo yidhi. Helicopterkii muxuu samayn doonaa isdhaayuu yidhi. Markaasuu helicopterkii shabaquu soo deeyey oo yidhi. Waa koruu ka soo deeyey, shabaquu soo deeyey. Shabaqii markuu soo deeyey, meeshii aan malaayga ka gaadaynay, dadka reer Maayaha yaqaane, malaayga yaryar malaayga waaweyn oo cunaa yumbiga iyo jeedarka iyo meeshaas oo yani ka buuxay markaas oo malaayleydana ay dabanayeenoo shimbiruhuna ay kor taagnaayeenoo malaayga yaryar ay cunaayeen. Shabaqaanaa yimid, shimbirihina waa ka kala yaaceen, doonleydina waa ka kala carartay. Shabaqii ordaayaa dhacay, weligay ma arkin oo yiri. Shabaqii markuu badi galay wax yar kadib helicopterkii shabaqii oo qaaday. Ilaahan ku dhaartay, wuxuu yidhi halaha doon meesha joogtay malaayga uu shabaqaas qaaday maba qaadan karaanuu yidhi, tirado ay la baxday. Marka dhulkaasaan haysanaa, baddaasaan haysanaa. Ha waa kaas aan ka faa'iidaysan lahana, aan soconaynaa, masiibadana haysato, bal fiiri.
Way. Sheekh Maxamuud- Sheekh Maxamuud, labada daqiiqa ugu dambaysa soo afjar, waqtigaa gabagaba ah.
Labada daqiiqo ugu dambeysa waxaan ku soo afjarayaa tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Tawfiiqda Allahna waafajiyo, kuwa walaalooba Allah naga dhigo, kuwa bersamaadkooda xasuusto, dowladooda xoogga laheed yacni xasuusto, wixii isbitaalaan haysanin, wax walbaan haysan, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, lacag la'aane waxaan haysanay, allahuma salli calaa, jaamacadaan haysanay, wax walbaan haysan.
Amiin.
Maantana meeshaan joogno waa ujeednaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi.
Amiin.
Ilaahu madax noo naxariisato, ummadda u naxariisato, isku soo qabato oo allahuma salli calaa Maxamed keedii maanta oo liito kor u soo qaado, keedii kor u qaadanna sii dhiirigeliso. Allaha noo sahlo.
Amiin.
Madaxdan madaxa naga wada kawinayso, naxariisdada nagu hayso, oo haddii Ilaahay soo toosinayo iyagaas Allah noo soo toosiyo. Waa jirkayni qayb naga mida waaye.
Amiin.
Allah noo soo toosiyo. Haddayna soo toosayninna Ilaahu na dhaafiyaan leenahay, deg deg noo dhaafi oo kuwa ka khayr qaban na dhaafi leh maane. Markaasne Ilaahu kuwa ka khayr badan Ilaahu noogugu bedel, oo ummaddu isku soo dunto, u naxariisato, isku soo qabto, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu aanfadan iyo balaayadan iyo cudurkan iyo dagaalkan iyo baktigan na kor saaray Ilaahu nooga dulqaad.
Amiin.
Ilaahow dhiiggaan nagu faraha batay Ilaahu naga qaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu beledka iyo baadiibo Ilaahu bogeyn burcad isu mari. Soomaali meel kastoo joogtaba, dibad joogtaya, gudo joogtaya, beled joogtaya, baadiye joogtaya, Ilaahu bersamaadkeeda, Ilaahu bogeyn burcad isu wada mari.
Amiin.
Ilaahu badgeyna burcad isku wada mari. Ilaahu weyne waaxdo qabiilkana aafeeyey qalbigayna ka saar. Ilaahu qabiilkana aafeeyeyna qalbigayna Ilaahu ka saar.
Qalbigayna ka saar, Ilaahu weynoo waaxidow, oo kuwiis walaasho Ilaahu naga dhig. Ilaahu weynoo waaxidow, beled iyo baadiyebo Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, roobkaasoo beledkana uu ku qabowsado, baadiyahana beeraha ku baxaan. Ilaahu na sii, Ilaahu na sii, oo xooluhuna ay noo daaqaan. Markaas roobkaas wixii ku soo baxayna, xoolaha cooskii ka soo baxay, baadkiina kasoo ay xooluhu noo daaqaan. Ilaahu na sii, adigaa caadile, roobkaasoo lagu barwaaqaysto Ilaahu na sii. Waa la cabaaday, roob la'aanaa dhacday, beledkiina kuleelaa la sheegay, baadiyihina roob la'aanaa dhacday, xoolihii maanta abaaray ku sugan yihiin. Ninkaan wax haysanin xoolihii waa ka dhammaanaya, ninkii kalena beer iyo waxbuu gadgadanaya. Marka dadku wax meel wada haystaan. Ilaahu aafadaas naga dulqaad iidana, Ilaahu roob lagu barwaaqaysto aan ummadana dhibin Ilaahu na sii, adaa caadil ah. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu weyno waaxido, muslimka meel kastoo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gaaladan ummadda muslimiinta dhibtana Ilaahu tafaraaruq u dhameey, Ilaahu tafaraaruq u dhameey, Ilaahu tafaraaruq u dhameey. Ilaahu weyno waaxido, wixii Soomaali magar iyo masiibo iyo balaayo ku soo wado, Soomaali kaleba ha ahaatee ama koo kaleba ha ahaatee, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso, adigaa boqor eh. Ilaahu adigaan ku tuugnay, boqornimadaadan kugu tuugaa tiri aan idin ajiibe. Ilaahu waa kugu tuugan, boqornimadaadan kugu tuugnay. Ilaahu wixii masiibo Soomaali ku eh, Ilaahu wixiiba Soomaali masiibo ku eh, Ilaahu ka dhici, adaa boqor eh. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahuna daba qabo, Ilaahuna daba qabo, Ilaahuna daba qabo. Ilaahu waa sii soconaya, Ilaahuna soo celi, Ilaahuna soo celi, adigaa boqor eh. Ilaahuna soo celi, adigaa boqor eh. Ilaahu dhalinyaradaa naga wada dhibaataysan, beled yani dal iyo dibadba noogaga dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada noogaga qaad, Ilaahu dhibaatada noogaga qaad. Ilaahu dhalinyarada shaqa la'aanta noogaga qaad, Ilaahu dhalinyarada guur la'aanta noogaga qaad. Ilaahu dhalinyarada isku dhameyskan la isku dhamayna, ummaddan isku dhamaynayso, Ilaahu naga dhex qabo, oo dhalinyaradaas ummad walaalayso, isjeclaysiiso, dantooda tusto Ilaahu nogugu bedel. Ilaahu kuwaan dhalinyarada isku dhamaynayo noocay doonaanba Allah ka dhige, Ilaahu naga dhex saar oo naga qabo, adigaa boqor eh. Ilaahu muslimka meel kastoo joogane Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gaafartaan tafaraaruq dhame, Ilaahu beledkayna beled aamin ka dhig. Ilaahu Falastiin iidan Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu Lubnaan dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu Suudaan dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu Yemen dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu meel kastoo muslimku dhibaataysan yahay Ilaahu dhibka ka qaad, adigaa boqore. Ilaahu weyne wax idaacadaan ummadda kulmisayne Ilaahu noo barakey, wari Aadan Ilaahu noo barakey, kamirmaanka Ilaahu noo barakey, inta idaacaddan ka hadasho Ilaahu barakey, weyne waxido inta dhagaysato oo lilaah Ilaahu barakey iigane, adaa boqore. Ilaahu maalinta adduunyadan ka tegaynane Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyne waaxidow, Ilaahu waxaan kaa baryaynaa maalinta adduunyada ka tegaynane Ilaahu kelmadii nooga dambayso Ilaahu kelmad tawxiid noogaga dhig. Wabillahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay ha janneeyo. Sheekh Maxamuud ayuu ah stuudiya inoogu warramayay.